Asalaamu calaykum khayaarta. Waxaan akhriyay, magaranaysaa, falcelintii muuqaalkii shalay aan soo dhigay fiidkii xalay tolan, inantii ka hadlayay maaragtay walaalkeed sida xun foosha xun u galay. Dabeedna waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa kamid ah markaan falcelintii akhriyayay, dadka horta ugu badan ee kasoo horjeeda waxan inanta wax lagu sameeyay eele waa caadi u arkay, yacni baan ujeeda caadi u arkay inanta saa loo dilo waa rag. Waxaana erey maaragtay dhammaantood ku celcelinaya ma arkay amba badankood ku celcelinayaan oo ah Ilaahay wuxuu yidhi xumaanta reeba oo wanaaga isfara. Haa, waa run. Ilaahay wuxuu yidhi xumaanta reeba, wanaaga isfara. Laakiin waxaad ii sheegtaa in qof wejiga laga bedelo sida u tahay xumaan reebis iyo wanaag faris. Bal iiga sheekee qaybta waxa qaybta inanta wejiga laga dilo ee maaragtay sidaa loo galo sidee u noqotaa maaragtay wanaag faris iyo xumaan ka reebis. Bal iiga sheekee, qaado 10 cishaad oo dunta kasoo fikir oo ii sheeg waxay caadi saas ku noqotay. Sidee taas ku noqotaa maaragtay wanaag faris iyo xumaan reebid? Maaragtay xumaantu uu maaragtay reeba maxay tahay amba wanaagu inantaa faray? Ma garatay? Waxaana kala soo noqnoqday ereyga inay idhaahdaan inanku mas-uul buu inanta ka yahay, mas-uul buu ka yahay, aabaheed ka sokow mas-uul buu ka yahay. Mas-uuliyadda waxay tahay horta maad fahamsan tahay? Waa ani waxaan isleeyahay dad mas-uuliyadda waxay tahay fahamsan tahay ereyga maad isticmaasheen. Ma garatay? Mas-uuliyaddu waxa weeyaan qofka inaad ammaankiisa ilaalisid, inaad dhaqaale ahaan ilaalisid, inaad sharaftiisa iyo qiimihiisa ilaalisid. Inantaa sharafteedii meel buu kaga dhacay, ammaankeedu waa kaa dilay, digada ka dhigay. Dhaqaale ahaana ilamaha inanta inuu ninkaas xabad xanjaa usoo iibiyo ilama aha. Ma garatay? Markaa mas-uuliyaddu waa inaad qofkaa dayactirtid oo qofkaa baahidiisa dabooshid, maaha inaad qofka adoonsatid. Ma garatay? Waxaan ma leeyahay mas-uuliyadda iyo waxaa iskaga qaldan dad badan oo bulshadana kamid iskaga qaldan mas-uuliyadda iyo adoonsiga iskaga qaldan. Ma garatay? Dadkeenu waxay mas-uuliyad u arkaan badankoodu, dadkeenu dhan maha, laakiin badankeenu weliba raggu ay mas-uuliyad u arkaan adoonsiga. Yaa aragt in qofka la idhaahdo waxaan ku sameeya samee, markan ku dhaha samee, saan kugu dhaha u samee. Ma garatay? Hadalkayga ha diidin, ani wax iga farxiya samee, ani wax iga farxiya maaragta ku hadal mar kasta, adigu anu ka sheekee, aniga farxadayda ka sheeqee. Inantan imka ninkan wuxuu wejiga uga bedelay waxaa laleeyahay waxay yacni sumcaddiisu ilaashanayeen. Ka waran, ka waran sumcadda la ilaalin maxay tahay? Sidee sumcaddayda u ilaalinaysaa inaan qof saa u galo? Sidee? Ani maa fahmide sumcadda ilaashana maxay tahay? Sidee laakiin sumcadda u ilaalinaysaa qof inaad saa u gashid? Inantan dhaawacu jirka soo gaarsiiyey, inantan dhaawacu jirka soo gaarsiiyey, dhaawac qalbigeeda soo gaarsiiyey, dhaawac maskaxdeeda soo gaarsiiyey, laga yaabaa nolosheeda oo dhan inay la noolaato. Laga yaabaa nabarrada maanta dushooda kasoo gaadhay inay bogsadaan. Ma garatay? Yara bogsadaan, laakiin qalbiga dhaawaca kasoo gaadhay, cilm dhakhtarka soo cilmi nafsi haddii loo geeyo kama guurayo. Weligeed qayb bay ka ahaanaya dhaawaca inantaa soo gaadhay. Kama fikiraysaan. Ma garatay? Anuu dadka o dhan ma sheegay, laakiin waxaan sheegayaa dadkan la hadlaya waxa weeyaan dadka ay caadi la tahay inanta saa loo galo. Inanta walaalkeed waanuu ku leeyahay. Diinta Islaamka qalad baad ka fahantay maan u malaynayaa. Inanta walaalkeed waanuu ku leeyahay, laakiin wax qasab la dhaha ku haba yaraato kuma laha. Diinta Islaamka wax kasta waa niyadda. Anuu xijaabka imika xidhan haddana niyadda u xidhnayn, wax aliyo wuxuu sheegay haba yaraatay ma jirto. Ma garatay? Wax kastoona samayna niyaddanu ka samayna. Haddii qof bini aadam aanu sameeya macno u sameynaya haba yaraatay ma jirto. Ma garatay? Marka intaanad hadlin ka fiirso.